Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa video la ii soo diray, asxaabtayda ay ii soo direen, waan uga mahad celinayaa, khayr Allaha siiyo. Videogan oo ah wiil Soomaaliyeed oo la sheegay inuu askari qortay, reerkiisuna ay u diidanayeen. Wiil madaxa oo dhan uu dunsan yahay, madaxa qolofkiisii kaliya dhinaca uu taagan yahay, qolofkii dhinacii kale uu fuqay. Dabcan intii gudaha ku jirtayna ay la fuqday, maskaxdana uu dhaawac gaaray, saan u malaynayno, saan u malaynayo, sorry. Wiilkan runtii waxaa isku haysta laba family. Islaan baa soo kaxaysatay oo social mediaha soo dhigtay oo tiri Cabdisamed baa la yiraahdaa wiilku, abtirsiinyo ayuu sheeganayaa oo wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay, sorry, ina ayo ayuu sheeganayaa, ina hebel hebel baa la yiraahdaa buu leeyahay, Cabdisamed hebelkaa hebel hebel ayuu leeyahay. Hooyadiisna xataa wuxuu ku sheegayaa magac. Marka anyway, hooyadii waa dhimatay bay leeyihiin reerkan. Islaantan haysa hooyadiis way dhimatay wiilkan bay leedahay. Reer kale ayaa markii fiidiyoyadii lasoo dhigay, islaantan ay soo dhigtay iyo maxaan ku irahdaa, dad ay soo dhigeen, nin microphone sita, I don't know inuu yahay nin, maybe inuu yahay wariye ah. Marka markii lasoo dhigay wiilkii, waxaa soo hadlay oo, maxaan ku rahdaa, yimi shaashadaha reer kale oo sheeganaya oo leh lama yiraahda Cabdisamede, Cumar baa la yiraahdaa, Cumarow ayaa la yiraahdaa bay leeyihiin. Marka Cumar waxay sheegeen reerkan in la yiraahdo wiilkooda, hooyadiisna ay nooshahay. Hooyadii baaba hadlaysa, walaashiis baa hadlaysa, hooyadu way ooyeysaa, gabadha walaashiisana ay leedahay walaalkay way ooyeysaa. Runtii wiilka dhaawac aada iyo aada iyo aada u weyn oo xun ayaa ku yaala, oo markaan arkay, hah yaa Allah, wallaahi dhaawac aada u weyn ayaa gaaray. Subxaana Allah, madaxa intii ku jirdhay gudihii oo dhan way ka waa la baxday, waxaa la baxay qaraxi, qarax baa ku dhacay baa layiri xerada Nacnaca, xero la yiraahdo ciidanka lagu xereeyaa layiri oo ciidanku degan yihiin ayuu ku dhaawacmay. Dabcan wiilkan waa nin weyn, xilli la isku qabsado ma joogo, balse wiilkan waxaa gaaray dhaawac, maskaxdiisa ayaa dhaawac gaaray, madaxa waxaa uga yaala dhaawac aada u weyn. Dad baaba dakhar keli ah ku waaya xusuustooda, iska daa ninkan dhakadii oo dhan daloosho. Waxaa weeye runtii dhaawacan runtii aada u xun oo aada u weyn ayaa gaaray oo runtii aan la yaraysan karin. Wiilka xataa codkiisi wuu isbedelay. Dabcan waxaan u jeednay wiilal yaryar oo dhalinyaro oo soo hadlaaya oo dhahayo kubaddan wada ciyaari jirnay, waa naqaanaa, Cumareeyaa la dhahaa, lama dhaho Cabdisamed, hooyadiis iyo aabiis waa nool yihiin. Marka laba reerood baa wiilkii anyway isku haysta. Wiilkii oo qurux badan oo labisan oo dee maxaan ku dhahdaa aada yaabayso ayaa qaarkood soo dhigaan. Wiilkuna wiilka waa u egyahay runti, laakiin wiilkan il buu beelay, ishii dhankii qaraxi kaga dhacay ee maxaan ku dhahdaa madaxii fuqay ayaa, maxaan ku dhahdaa, uu beelay, dhaawac weynna wuu ku yaalaa. Walla madaxu ilaa waa qolof, subxaan Allah, waa qolof gudaha wax lagaga shubay. Alla Ilaahay amuurtiisu badana, Ilaahay khubaraysana sida uu sameeyey bini aadanka. Madaxa qoloftaas adag wixii jabiyey ee intay jabisay qaraxaas, intuu jabiyey la baxay gudihii wixii ku jira dhinac dhan ee ishina ka tuuray, wax yar qarax yar ma ahayn. Waxa weeye wax mid Ilaahay naga najeeyo. Marka wiilkan dhaawac ayaa gaaray, dabcan xataa hadalkiisa iyo socodkiisii wuu isbedelay. Wiilka dhaawac xun buu qabaa, miskiinka, Ilaahay u gargaaro. Runtii Wallaahi alcadiim, aada iyo aad iyo aad ayaan uga naxay markaan arkay. Xataa waa eegi kari waaye, believe me, waa eegi kari waaye. Waxyaabahaasoo kale ma jecli inaan arko runtii, waan eegi kari waaye. Marka isheedu ku dhacday, subxaan Allah, meel madow oo hul ah saasaan uga jeestay. Wallaahi, laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay ha u gargaaro ummaddan, waa dhib qabaan wallaahi, dhibaata jirta. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u gargaar, yaa Rabbi, adaa gargaar leh. Wiilkaa yarka ah hadeer waxaa laga dhigay like disability. Hadda waxaa waa qof aan dhammayn oo kale, waayo qofka maskaxdu bini-aadanka ku socdaa, ilna waa beelay, fiiri socodkiisi wuu gabay, si nooc kale u soconayaa, ilaa maskaxda qofka bini-aadanka xukunta oo dabcan neerfayaal iyo waxna way gaareen baan u malaynayaa. Ilaahay u gargaaro. Laakiin naagta labada family, mid run sheegaya iyo mid been sheegaya ma naqaano. Kolley gabadha hadlaysana sibay ugu soo eg tahay wiilka. Gabadha leh walaalkay weeye, wiilka sibay ugu soo eg tahay, sanka iyo dibnaha iyo maaragta wejiga oowga ah iyo way uga soo eg tahay. Maxaan ku rahaa, wiilkan Cabdisamed marna lagu sheegayo, marna Cumar laleeyahay, way usoo eg tahay gabadha. Runtii waxa weyn baa khaldan wiilkan. Islaantan leh eedan u ahay ma aqaan meelay ka keentay iyo meelay kasoo heshay iyo waxay u tahay ma garanayo. Khalad inaan ka galo ma fiicna runtii, cid saxsan anagu ma garanayno. Koley dhalinyaro badan waan aragnay oo wiilkan ka hadlaya, dabcan wiil u egna sawirada keenay oo leh waa isagii before iyo right now. Before calashaan wiil qurux badan oo runtii jeego u xiran oo labisan ayuu ahaa oo dhalinyaro ah. Waa kan wiilka la sawiran. Marka ma garanayno wallaahi waxa jira. Islaantana waxayba leedahayba qaraxi markuu dhacay aan cisbitaalka tagnay leedahay, waxaana lagu yiri bay tiri, Cumar wuu dhintay, Cabdisamed baa nool. Dabcan Cabdisamedka waa kan hadda magaciisi uu wato wiilkan oo ay ku sheegayso Cabdisamed inuu yahay, isaguna leeyahay Cabdisamed hebelkaa hebel hebel baa la yiraahdaa uu leeyahay. Dabcan marka ma garan karno runtii wax sax ah iyo wax khalad ah, balse qof nool oo la isku qabsanayo, ilmo yaryaroo dee meel laga helay haa, in la isku qabsado oo dadka qaar ay isa siiyaan oo yiraahdaan bal iska korso, maxaan ku rahdaa, lexejeclo ka gasho ilmaha yaree dee ay cidlada ka heleen. Laakiin waa qof weyn ninkan, waa nin weyn oo qaangaar ah oo majuur ah, inkastoo uu xusuustiisi uu waayey oo dabcan hadaladiisa, hadalkiisa xataa waxaad ka garanaysaa in maskaxdii damage uu gaaray. Waa hadalada qofka bini-aadanka, xataa hadalkiisa waxay ku xiran tahay maskaxdiisa. Marka allahu aclam, wiilkan hala baaro horta inuu maskaxiyan oo caafimaad qabo, in dhaawacan waxa u geystay iyo in kale. Kolley waxa wuu u geystay. Marka carabkiisa iyo hadalkiisa aada aragto, dhaawac ayaa gaaray wiilkan. Waa aragteen dadka marki uu ku dhaco paralysis-ka ama jeexa uu qalalo, jeexa uu, maxaan ku rahdaa, dhaco oo, maxaan ku rahdaa, uu waxa hadalkiisu wuu isbedelaa because maskaxda dhiig ku furmaa. Taas waay. Wiilkana waxaan filayaa 100% inuusan saan u hadli jirin oo hadalkiisii ay bedeshay jugtan iyo dhaawacan ku dhacay, because dhaawac weyn ayaa ku yaala runtii aan la dhayalsan karin, maxaan ku dhahdaa, lana sahlan karin, lama sahlan karo kan. Wallaahi waa dhaawac aada u weyn. Marka waxaan u malaynayaa marka wiilkan aniga waxaan u badinayaa inuu maskaxdii damage u gaaray markaan arko carabkiisa u hadlaayo, habka u soconayo. Marka wiilka horta hala baaro. Ani waxaan dhihi lahaa horta wiilka inuu bed qabo maskaxiyan hala baaro. Wiilka inuu sidan u hadli jiray iyo in kalena bal hala sheego oo dadka soo hadlaya iyo saaxiibadiis ha sheegaan iyo waalidiinta iyo walaasha sheeganaysa sidan inuu u hadli jiray wiilkan awal before markii uusan nabarkan ku dhicin ha sheegaan. Maskaxiyanna ha lasoo baaro wiilka inuu bed qabo.
Kadib haddii uu bad qabo, dee waa islaanta kala iska leho, waa sax. Haddii uusan bad qabinna, dee waa qof dhaawac gaaro, dhaawaca ku yaalo. Anigu u malayn maayo inuu horta bad qabe, saasaan u badinaya inuusan bad qabini. Maxaan ku dhaha, DNA ha la qaado labada family, DNA waa in laga qaado hooyada iyo hooya islaanta kale sheeganayso, gabadha walaalka, walaasha, walaashay, walaalkay waaye leh, inay walaashii tahay in kale dhiigga walaalnimada ha laga qaado. Marka kala bax kutubkaa dhigay, markaas ha lagu kala baxo, ciddii iska lehba ha lagu kala baxo. Miskiinka isagana Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha u gargaaro. Dhakhtar ayuu u baahan yahay runtii. Subxaan Allah, nabar aada u xun baa gaaray. Ah, yaa Rabbi, yaa Allah, Ilaahay oo caafi, yaa Rabbi, Ilaah u gargaar, Ilaah u gargaar, Ilaah u gargaar. Ha la caawiyo ummadda Soomaaliyeeday. Wallaahi alcadiim, waxa la iskugu dardaro ajir weyn iyo xasanaad aa laga helaya. Waa wiil yaro dhalinyaro ah oo, maxaan ku dhahdaa, mustaqbal ifaaya lahaa. Waa nin yar, 18 buu jiraa bay leeyihin qaar soo qoraya. Waan ii salaamayaa. Aada iyo aad baa uga xumahay wiilkaas nabarka ku dhacay iyo isqabqabsiga labada family runtii. Marka kolley waxbaa jira, waxbaa khaldan, something baa khaldan, ma fahantay? Marka waxaa loo baahan yahay saxiid badan. Waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan ka hadlayay.